Sida aad wada ogtihiin, waxaa shalay baarlamaanka la keenay warqad codsi ah uu soo diray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, taa oo ku wajahneyd xukuumaddii laga sugayey oo waqtigeedu uu ahaa inuu kusoo dhiso golihiisa wasiirada 30 cisho, oo ra-iisul wasaarihii waqtigii ku yaraaday, isla markaana uu ku dalbanayay waqti dheeraad ah inay baarlamaanku siiyaan oo 10 beri ah oo ka bilaabanaysa maanta oo 26-ka bisha ah kuna eeg 4-ta bisha Agosto ee dhalanaysa. Dalabkaasina iyagoo qadarinaya xubnaha golaha shacabka, baahida maanta jirta iyo dareenka bulshada Soomaaliyeed intaba, ayay codsiga ra-iisul wasaaruhu ay aqbaleen, maadaama uu ilaaliyey wada shaqayntii kala dhexeysay hay-adda sharci dejinta ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Annaguna maadaama duruufahaasi ay jiraan, ra-iisul wasaaruhuna uu ku jiro la tashiyo uu la sameynayo dhinacyada siyaasadda iyo bulshada qeybaheeda kala duwanba, waan u ogolaanay waana ku qanacnay codsigiisa si wax hufan oo tayo leh oo ummadda Soomaaliyeed u qalma, waqtiga maanta la joogo ay jiraan abaaro iyo duruufo amni iyona ka gudbin kara uu soo saaro. Sida uu qabo qodobka 51aad faqradiisa saddexaad ee xoroosaadka baarlamaanka Soomaaliya iyo qaraarka baarlamaanku uu ansixiyey 25-kii bisha Juun 2022 ayaa qeexaya in ra-iisul wasaaruhu kusoo magacaabo muddo 30 cisho ah xukuumaddiisa. Sidoo kale qodobka 69aad faqradiisa labaad xarafka D ayaa baarlamaanka awood u siinaya ansixinta ra-iisul wasaaraha, golihiisa wasiirada iyo barnaamijka xukuumaddiisaba. Sidaa darteed marka asigoo qodobadaa tixgelinaya ra-iisul wasaaruhu ayuu codsigaas golaha shacabka hor keenay. Saa darteed waa u aqbalnay, waan u ogolaanay.
Aad waad u mahadsan tahay. Muddo bil kadib oo fursad u haystay 30-kii cishe ee kasoo ilaatay ra-iisul wasaaraha, maxay tahay fursadda kale oo u baahan yahay oo baarlamaanka u hor yimid?
Sida qof walba uu dareemi karo ama fahmi karo, way adag tahay markii wax la dhisayo. Stuudiya hadda aan ku jirno marka la dhisayo wakti dheer ayuu qaadanayaa, laakiin markii la duminayo wakti yar ayuu u baahan yahay oo kooban. Sidaa darteed wax walba oo la dhisaayana sidaa ayay u culus yihiin, maxaa yeelay bulshadii Soomaaliyeed qaybaheedii kala duwanaa ayaa u baahan in la tashiya laga sameeyo. Waxaa jira, sidaa ogtihiin, oo doorashadiina dib u dhigay waxay u badnaayeen kala shaki ay kala shakiyeen dhinacyada siyaasadda oo dalka. Marka waxay u baahan tahay arrintaasi in shakigaa la bixiyo, la soo saaro bulshadu wax ay ku wada qanacsan yihiin, qof walbaana laga weydiiye aragtidiisa iyo dareenkiisa, taa oo ka turjumaysa slogankii ama shicaarkii madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa "Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis la ah". Sidaa ayaa ku kalifi kartaa in xukuumad ama golo wasiiro oo Soomaalida kulligeed lagala wada hadlay, heshiis lagu yahay, ay soo baxdo. Marka taa aa kalifaysaan isleeyahay in ra-iisul wasaarihii waqtigii oo dheeraada uu u baahdo, annaguna duruufadaas oo u qadarin.
Xildhibaane, aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale, aragti kale ayaa dhahaysa xildhibaana haddaad tihiin waxaa laydinku eedeeyaa inaad xildoon tihiin oo markaasi xukuumadda hayraacaad u tihiin, wax kasta ee baarlamaanka la horkeena inta xukuumadda laga soo dhisay gacanta u taagaysaan. Aragtidaasi ka war.
Runtii in badan laftirkeena xildhibaanaha haddii aan nahay, xanteenna waa ognahay, jawiga iyo magaalada iyo dalka oo dhan xogaha yaacaya noocaas waaye. Laakiin baarlamaankani waxaan isleeyahay, anoo fiirinaya qaabkii ay ku yimaadeen iyo tayada ay leeyihiin, in sidii hore uu baarlamaankan 11aad uu ka duwan yahay. Maxaa yeele hadda aniga wasiir waa iska rabaa.
Laakiin haddana wasiirkaas aan rabo haddii aanan helin, ma dhahaayo xukuumaddii timaado iyo saaxiibkii kaleeto siyaasadeed oo u hela fursad inuu ka mid noqdo xukuumaddaas ma ansixinayo. Waxaan diyaar unaha anagoo baarlamaankii ah wixii ka yimaada dhanka ra-iisul wasaaraha oo golaha wasiirada ah in aan u ansixin doono, maxaa yeelay dalku xilli oo walax dib loo celceliyo ma joogo. Waana taatan keentay in ra-iisul wasaaruhu uusan deg deg wax ku dhisin oo aan jaanis labaad u siinay 10 beri si uu wax meelo badan u fiirfiiriyo, wax tayalana usoo baxaan, ciddii xukuumadda ka mid noqoto Soomaaliyeedna la qaato si jaanis loo siiyo ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada cusub. Marka aragtidaa bulshada isla dhex marayso aragti jirta ma aha.
Dhanka kale, muddo dheer ayay ra-iisul wasaaraha ku qaadatay 30kii cishe ee muddada loogu talagalay ee xeer dhaqanka ahaa ee siyaasadda waa ay u dhammaatay, waa soo ilaatay. 10 beri hadda ugu darteen afar, markaasi wuxuu haysan doonaa 40 cisho. Haddana ilaa hadda ma muuqato saasaan la xiriirta golaha wasiirada. Ma la is odhan karaa waxa idinka qarsoon oo la xiriira dhanka saami qaybsiga ama wasiirada cusub? Ma khilaaf arrimo noocaas la xiriira miyaa jiri kara? Daaha noocan maxaa keeni kara is leedahay mar haddii golaha wasiirada ra-iisul wasaareyaashii dalka soo maray 30ka beri inta badan ay kusoo buuxin jireen?
Runtii ra-iisul wasaaraha inta aan ka warqabo aniga wuxuu ku jiraa dadaal, dadaalkaas uu kula kulmay xildhibaanada iyagoo asigoo u fiirinaya deegaan doorashadooda, siday isku deegaan doorasho u yihiin u qaabilay, kala tashaday arrimo badan, qaybo kalena way u dhiman yihiin. Sidoo kale wuxuu wadaa qaabilaado uu la yeelanayo bulshada rayidka. Sidaa ka warqabtaana culamaa udiinkiyaa ka mid ahaa oo dhowaan ra-iisul wasaaruhu uu qaabilay hay-addii culammada Soomaaliyeed. Waxaasoo dhan waxay ku tusayaan in ra-iisul wasaaruhu uusan talo hal dhinac wax ku dhisaynin, oo talo siyaasiyiinta dhinacyadooda kala duwan ay wax ku leeyihiin iyo sidoo kale bulshadii rayidka ahayd qaybaheeda kala duwan lagala tashaday inuu wax ku dhisaayo. Marka waxaan isleeyahay 10kaas beri dabcan ra-iisul wasaaruhu way ku filnaan doontaa, wuuna kusoo dhisi doonaa. Isagoo jadwalkiisa u fiiriyey ayuuna 10kaas codsigiisa ku saleeyay saan isleeyahay. Watashaas day usoo gabagaboobaanna xukuumaddii way imaan doontaa, waana qiyaasaa in ay 10kaasi ku filnaan doonto, wax tayalana uu la imaan doono. Markaan taa leeyahayna ma aha inaan xukuumaddii u hadlaaye, waxaan aqoon dheeraada u leeyahay ra-iisul wasaaraha Mudane Xamse Cabdi Barre oo anigan kula hadlaaya uu macalinkeygii jaamacadda ahaa, 17 sano muddo la egna waa isnaqaanaa. Runtii waa nin aqoontiisuna ay sareyso, dalkana wax badan ka soo shaqeeyey, haddii heer qaran tahay iyo haddii heer gobol tahay intaba. Islana leeyahay khibraddaas iyo aqoontaas iyo aqoonta aan u leeyahay oo shaksiyan ah wuu keeni doonaa wax ummadda u qalma weliba waqtigeeda, insha Allah.
Waxaad ka dhawaajisay in talooyin la xiriira dhanka xukuumadda ra-iisul wasaaraha laga sugayo in uu la qaadanayo qeybaha kala duwan ee bulshada, sida culamaa udiinka, dhalinyarada oo la kulmay, arrimahaasoo dhan ay ku xiiran dhanka golaha wasiirada ee lasoo wado. Shaksiyan xildhibaan golaha shacabka ka tirsanaa tahay, dabcan markii xukuumaddaasi la keenana ciddii meel marin lahayd ayaa qeyb ka tahay. Shakhsiyaadka loo baahan yahay in ay golaha wasiirada kasoo noqdaan noocee noqon karaan? Maxaa lagu sifeyn karaa?
Runtii dastuurka oo dalka wuxuu tilmaamaa shuruudaha qofka wasiirka noqonaya, wuxuu tilmaamayaa iyo aqoontiisa, khibraddiisa, da'diisa, jinsiyaddiisa, waxaas oo dhan. Marka ra-iisul wasaaruhu wuu fiirin doonaa. Duruufo way jiraan. Waddankeena waxaa wax lagu qaybsadaa 4.5. Laga yaabo duruuftaas qofkii wasaaradda mudnaa oo qalbiga laga wada rabay in awood qaybsigaas 4.5 uu meesha ka saaro.
Laakiin waan isleeyahay haddana Soomaalida waxaa ku jira dad khubaro ah, siyaasadda muddo dheer kusoo jiray, aqoon-yahano ah, da-da iyo shuruudahana buuxin kara. Marka waa qiyaasaa in oo dadkaa noocaasa la heli doono. Ra-iisul wasaaruhuna waxyaabaha hadda uu fiirfiirinayo qabaa'ilka iyo kooxaha siyaasadeed keliya maahine, dastuurka shuruudihii uu qeexayay oo xubnaha wasiirada loogu talagalay iyadana wuu fiirinayo, ishuu ku hayaa.
Dhanka kale, haddii aanu baarlamaanka usoo laabano, aad bay u afmac yihiin ka hor inta aan golaha wasiirada aan lasoo bandhigin, maadaama qeybo idinka mid ah rajo la xiriirta inay kasoo muuqdaan wasiiradaasi dhowaan lasoo magacaabayo ay doonayaan. Haddii ay dhici weyso, xildhibaanada inta badan aan wasiire la siinin oo banaanka laga keeno, aragtida ay la soo bixi karaan iyo sida ay noqon karto ma ansixi doonaan?
Runtii golaha wasiirada tiradooda iyo xildhibaanada 275-ta oo mid kasta uu rabo inuu golaha wasiirada kasoo muuqdo way kala badan yihiin. Xildhibaanada aada u baran. Sidoo kale siyaasiyiin kalaa jirto oon xildhibaano ahayn oo iyaguna quudareynaya inay kasoo muuqdaan golaha wasiirada. Soomaaliduna sideeda waxay aada u taqaanaa waxa la yidhaha xalaal caliig. Oo haddaba golihii baarlamaanka oo joogo, golaha shacabkani aan kamid ahay, 275-ta kursi kan ugu yar shan qofaa raadinaysa. Haddana markii qof uu qaatay, xalaal caleygaa la yiriyo, waa lala shaqeynaya xildhibaanadii. Saasoo kale aan umalayn doonaa ama filaya ama ka rajeynaya saaxiibadeeda xildhibaanada ah, qofkii kasoo muuqan waayo saaxiibkiisa kaleete inuu jaaniskaas uu siiyo oo xalaal caleyg la yiraahdo. Mana filaayo in oo buuq iyo qalalaase iyo dhibaato ay ka imaan karto, maxaa yeeley qof walba oo mas-uul Soomaaliyeed ah, ama xildhibaan ha ahaado ama yuusan ahaanine, wuxuu og yahay mulkiga Ilaaha bixiyo. Haddii Alla kuu qorana waa helaysaa, hadduu Alla kuu qorana ma helaysid. Marka waa in qofka qoondadaas Ilaahay oo marka hore ku qanco, ka sukow qoondada ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaruhuna ciddii Ilaahay u qoro unbuu qori karaa, maahine qofaan Ilaahay wax u qorin waxba ma siin karo. Marka taa inaa ogaano. Sidoo kale dadkaas faraha badan leh oo la kala dooranayo, qaar waxaa celin doono xisaabaad kaleet. Tusaale ahaan, haddii ra-iisul wasaaraha aada ku haybtaho kaleet, kursi ma arkaysid. Saasoo kaleete madaxda maamul goboleedyada ayaa dad badan iyaguna qoondadooda ku bixi doona oo hadda wax rabaan.
Marka wax qaybsiga qabaa'iliga ee Soomaaliga ayaa dabcan leedahay dad badan celi doona.
Dad badan celin doona, duruuf ku celin doona. Madaxweynaha lafirkiisa dad buu xijaaba fara badan oo wax rabay. Yacni saas waataad aragteen oo golihii wasiirada shirkoodii macsalaameynta wasiiro dhahaya markaba ha igu caariyo, ani waxba ma helayo. Marka duruufahaasna way jiraan iyaguna. Marka wax badan ayaa xeerin iyo fiirin u baahan iyo turxaan bixin. Marka baarlamaankanina wuu ka duwan yahay saan hore kugu sheegay, wuuna ka duwanaan doonaa baarlamaanadii kaleete. 70% iyo xoogaa way cusub yihiin.
Waxaa aada ugu soo celcelisay baarlamaankan wuxuu ka duwan yahay baarlamaanadii hore dalka ee soo maray. Maxaa farqiga noo tilmaami kartaa oo ku kala duwanaan karaa baarlamaanadii hore dalka soo maray iyo baarlamaankan oo la ogyahay hanaanka doorashada qaabka ay usoo mareen?
Runtii farqi weynaa jiro. Farqigaas weyn wuxuu ka imaanayaa baarlamaankan waxaa ku jira dad da' ah oo waaweyn, waxaa ku jira dad oo da' dhexe ah, waxaa ku jira dad dhalinyaro ah, waxaa ku jira dad bulshada rayidka ka soo shaqeeyey, waxaa ku jira culamaa uddiin, waxaa ku jira saraakiil ka yimid dhanka ciidamada oo qalabka sida, waxaa ku jira haween oo loo fiiriyey qoondadii 30%-ka. Marka bulshadaas weyn qeybaheeda kala duwan oo noocyadaas aan sheegay isugu jirta ayaa baarlamaankan ku kulantay. Runtiina 70% la dhihi karaa dadka cusub ama dhalinyarada ah ee baarlamaankan maanta kusoo biiray. Iyaduna taas waxay gelinaysaa baarlamaanka energy cusub oo ay hawshooda ay ku gutaan.
Marka meelahaas laga fiiriyo, baarlamaankani totally wuu ka duwan yahay baarlamaanadii la arki jiray, waana arki doontaan idinkuna markhaatiyaa ka tihiin oo hadda xuduurka ama imaatinka baarlamaanka iyo bisaylka oo doodooda markaa aragtaan, yacni laftirkiina goobjoog waxaa u aheedeen baarlamaan oo 6 saac furmi wey jiray, haddana 3 saac baarlamaanka uu buuxaa oo furmaayo, 4 saac furmaayo, waqtigii ilaalinayaan.
Carcartan iyo intii ay wax raadinayaan iyo xukuumadda cusubta, waxaa la arki doonaa ayagoo sidii hore baarlamaanadii hore noqdo. Ma laga yaaba inay noqdaan?
Ma filaayo inay noqon doonaan marka dadka duntooda iyo tayadooda aan fiiriyo.
Aad baad umahadsantahay, xildhibaane. Taladaada ugu dambeysay dadka Soomaaliyeed ee kaala socda telefishinka Somali Cable ee aada u jeedin lahayd maxay tahay gabagabadii?
Taladeeda guud ee aan bulshada Soomaaliyeed la wadaagayo waxay tahay, dowlad markii laga hadlayo waa shacab. Dowladduna waxay ka shaqeysaa qeybo ballaaran oo dalka ah. Waxaan shacabka usoo jeedin lahaa in dowladdooda ay taageeraan oo ay cadowga dowladda Soomaaliyeed meel uga soo wada jeestaan, kan dalka burburinaya nuuc kastuu yahayba ay farta ku fiiqaan, canshuuraha laga rabo, maadaama dowladii ay dakhli u baahan tahay, ay bixiyaan, har iyo habeen ay u taagnaadaan inay dowladda garab iyo gaashaan u noqdaan, maxaa yeele dowlad kaligeed ma shaqayn karto. Marka shacabka waxaan weydiisanaynaa, anoo afka dowladda ku hadlaya, xildhibaankoodiina ah matalaya, in ay garab iyo gaashaan dowladda ay u noqdaan, cadowga Soomaaliyeed meel ugu soo wada jeestaan, wixii dhaliil ah si usluuba u tilmaamaan, wixii wanaagahe dowladdu samaysana ay ku ammaanaan kuna garab istaagaan. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed, anoo jaaniskan ama fursaddan ay siisay Somali Cable ka faa'iideysanaya, dalka waxaa ka jira abaaro, dowladduna way cusub tahay, weli ma sal fariisanin, mana dabooli karto baahida abaarahaas. Sidaa darteed Soomaalida waxaan ugu baaqi lahaa intii xoolo Ilaahay siiyey in abaarahaas ay ka qayb qaataan, dadkaa tabaaleysan ee Soomaaliyeed ee abaaruhu halakeeyeenna loo wada gurmado dhammaanteen, dowlad iyo shacabba, gaar ahaan ganacsatada Soomaaliyeed. Aadaan u mahadsantihin.